Runtii Ilaahay baa mahadle inoo suurtogeliyey maanta halkan inaan isugu nimaadno, kalena soo qayb galno labada dhakhtar, Doctor Axmed iyo Doctor Cabdiraxmaan, aan saaxiib dhownahay, xil wareejinta iyagoo la wareegaya maamulka cisbitaalka Hargeysa, kalena wareegaya maanta maamulka lacagta iyo maamulka madaxa lacagta iyo maamulka cisbitaalka Hargeysa, maadaama uu agaasimihii cisbitaalka Hargeysa ku maqan yahay safar shaqo ama uu safar ku maqan yahay, Maxamed Cali. Waxaan doonaya inaan soo dhoweeyo, ugu horreyn u duceeyo oo aan idhaahdo Ilaahay xilka ha idinku guuleeyo, Ilaahay ujeeddada aada leedihiine khaaliskaa ha idin siiyo, Ilaahay ha idinka dhigo kuwii ummaddooda jilicsan ee maanta wax tabanaysa wax u tara ee aan wax ka taransan. Waxaan iyagana u ducaynayaa madaxdii hore, meel khayr qabta Allah idin geeyo baan leeyay. Khayr baan idin rajaynayaa iyo wanaag badan. Intii aad ummaddiinna usoo tarteenna taariikhdaa xusi doontaa. Xilku waa qor isku dhiib, waa tagto iyo timaado iyo joogto. Berritooleba sidaasi la mid a inta mas-uuliyiinta ee halkan joogta ee aanan ugu horreeyo xilka waa laga wareejin doonaa, laakiin wakhtiga ay joogaan waxaa muhiima mas-uuliyadda ay hayaan inay uga faa'iidaystaan dhinaca wanaagsan oo ay Ilaahay kaga baqaan oo ay ummadda dhex u noqdaan. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka afkeeda wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii baa jooga oo kuma hadlayo, laakiin waxaan doonaya inaan iftiimiyo cooperation ahaan inaan si dhow ula shaqayn doono madaxda cisbitaalka Hargeysa maanta la keenay, inaan ka gacan siin doono wax kastay u baahan yihiin. Anigu waxaan ka mid ahay cisbitaalka Hargeysa. 10kii sane ee ugu dambeeyey waxaan ahaa shaqaalaha cisbitaalka Hargeysa. Si fiican baan u garanayaa cisbitaalka Hargeysa iyo waxa dhex yaalla. Ammaantiisana waan ka dhereegsana, dhaliishiisa iyo xumaantiisana waan ka dhereegsanay. Waxaan rajaynayaa in dhaliisheennu hoosayso, ammaanteennuna kor u kacdo biidnillaahi kariim. Sidaasi la mida waxaan u hambalyeynayaa naftuud hurayaasha, dhakhaatiirta, neersiska, shaqaalaha kala duwana ee ka shaqeeya kuna shaqeeya duruufta adag ee runtii aadka u xadidan. Wasaaradda caafimaadku maanta waxaan doonayaa halkan kelmad ka idhaahdo ku saabsan hadallo maalmahan soo noqnoqonayay. Wasaaradda caafimaadku waxay samaysay markii ay timid si ay ballantii u fuliso Ilaahayna ay la gashay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u igmaday inay cadaalad ka samayso waxay hayso. Waxaa jirtay wasaaradda caafimaadku waxay ka bixisaa oo miisaaniyadda qaranka ugu jira dhakhaatiir ka mid a dhakhaatiirta ka shaqeysa cisbitaalka qaranka. Miisaaniyaddaasi halka ay ku baxdo ama madaxay ku soo baxdaa waa dhakhaatiirta takhasusaadka oon maanta ku faani karno, dhakhaatiir badan oona ku faanaan ay jiraan. Markii aanu nimid wasaaradda waxaa jiray heerkaa in qaar ka mid a subermarketo dad ka shaqeeya ay ku jireen, lacagna ka qaadan jireen. Taa sida la mida tii horta waanu joojinay. Waxaa kaloo jiray cadaalad darro weyn oo u dhaxaysay oon anagu cadaalad darro u arkaynay dhakhaatiirta halkaa lacagta ka qaadan jiray, qaarkoodna $4,000 u qornayd, qaarkoodna milyan u qornayd. Si aanu taa uga cadaalad samayno, maadaama ay tahay waxaanu gacanta ku haynay, dhammaan dhakhaatiirtii takhasusaadka ahaa waxaa la wareegtay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, waxayna qaaday mas-uuliyadda. Agaasimaha cisbitaalkana waanu sheegayaa, mas-uuliyadda dhakhaatiirta takhasusaadka waxaa qaaday Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyadoo la kaashanaysa madaxweynaha qaranka iyo waxaa miisaaniyadda ugu jira haba koobnaadaane. Waxaanu soo rognay oo keennay heshiis u dhexeeya dhakhaatiirta. Dhakhaatiirtii waanu soo bandhignay dhammaantood. Dhakhaatiirtii intii badnayd way ku qanceen, wayna saxeexeen. Intaan saxeexin waxaan rajaynaya inay saxeexaan markay hadalkaygan maqlaan. Haddii ay u arkayeen waxa agaasimuhu tuurta ku sito ama wasiirku ama wasiir ku-xigeenku ma aha ee wixii Ilaahay nagu ogaa baanu samaynaa, cadaalad baanu ka samaynay. Waxaanu samaynay dhakhtar kasta oo takhasuskiisu ka badan yahay 3 sano inaanu lacag go-aan u samayno. Dhakhtar kasta oo takhasuskiisu ka yaryahay 3 sano, markuu gaadho 3 sano ka badan aan u kordhin doono, 3 sano iyo wixii ka hooseeyana lacag u samayn. Labadaa category baanu kala saar. Mid mid dheeri ma jiro.
Ma waxay ahayd Ciise waa Ciise, nina caarama dheera, soo may ahayn? Xeer Ciise saasuu ahaa. Takhasus waa takhasus, nina caarama dheera, waa isku mid dhakhaatiirtu. Intaa wax ka badan hadday jiraan, dembiilayaal baan noqonaynaa. Taa waxaanu qabnaa inaanu Ilaahayna ugaga dhawaanay oo ajar kaga doonnay, aakhiradana ugu dhowaanay, ummaddana oo cadaalad samaynay. Dhakhaatiirta waxaan leeyahay, walaalayaal, shalay baan joogay, maantana wasaaraddan joogaa, berri toolena waan ka tegayaa oo halkan umaan kusoo noqonaya. Waxayna mideeyo waa professionka. Ma haddaynaan ilaashan walaalkeenna maanta jilicsan oo keena lacagta fiican qaata aanu ku qancin in walaalkii kaabo, suurtagal ma noqonayso. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Waxaan doonayaa kelmad kale inaan ku daro, ha layga raalli aado, maadaama cusbitaalka iyo wasaaradda labadaba aan ahay. Waxaan doonayaa kelmad kale inaan ku daro. Wasaaradda caafimaadku, siduu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda hortayada ku ballan qaaday, oo agaasime ku-xigeenka, agaasimaha guud, wasiir ku-xigeenka, wasiirka caafimaadka iyo maamulka madaxa lacagta maaliyadda ee cusbitaalka ay joognay, wuxuu sheegay waxaa lagu murmaa wasaaradda iyo accountable ay u tahay iyo cusbitaalku accountable u yahay. Cusbitaalku wuxuu accountable u yahay wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waa qayb ka mid a waa halbowlaha wasaaradda horumarinta caafimaadka. Taana waxaan doonaya inaan caddeeyo maanta, wasaaraddu iyadaa accountable u yahay cusbitaalku, iyadaa wixii istaraatiijiyada ee ka sarreeya u qabanaysa. Taa macnaheedu maaha inaanu cunaha iskaga duubayno maamulka cusub. Waxaanu siinaynaa fursadooda, waxay xaq noogu leeyihiinna wayna weydiinayaan, waxaanaan xaq ugu lahayna waa taas ula iman mayno. Iyagaa u madax bannaan shaqadooda, iyagaa u madax bannaan shaqaalahooda, laakiin wixii dana ee wasaaradda iyo ummadaba danwa waxaan doonayaa inaanu ka wada shaqeyno. Taana waan caddaynaya. Waxaan kaloo doonayaa inaan fursaddan ka faa'iidaysto oo aan iyadana tilmaamo wasaaradda qorshaheeda koowaad waxa weeye inay xoojiso primary health care. Culayska cusbitaalka saaran waan dareemayaa, maalin walbana waan sheegaa. Waxaa isku si loogu adeegaa cusbitaalka isku soo yimaada qof dakhar qaba oo hal suujar u baahan, ama qof shubmaya iyo qof halbowla go-an yahay. Waxaad arkaysaa shaqaalihii oo ku mashquulsan qofkii shubanka ee faleebo u baahnaa ama assessment u baahnaa, triage loo sameeyo. Taasina waa culayska. Waxaan u sheegayaa bulshaweynta Somaliland guud ahaan, gaar ahaan reer Hargeysa, adeegyada la tayeyn doonaa waa xanaanooyinka u dhowdhow iyo cisbitaallada u dhowdhow. Taasay wasaaraddu ka shaqayn doontaa. Cisbitaalkuna wuxuu inoogu magacaaban yahay, adduunkana aynu kaga iibinaa, inuu tertiary hospital yahay, laakiin primarygii iyo secondarygii iyo tertiarygii baa isku si baynu ugu shaqaynaa. Taa waxaan leeyahay bulshada Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa, culayska badan cisbitaalka ha laga daayo. Waxaad arkaysaa rifeerto laga soo gooranayo qof shiidaa ku dhaawacmay oo dhibaata soo gaadhay, oo rifeertada lala imanayo cisbitaalka Hargeysa ilaa inta lasoo qaadayo. Taasina wasaaraddu waxay diyaar u tahay iyo cisbitaalkuba inay kala shaqayso sidii culayska badan looga qaadi lahaa. Waxaa jira shaqaalo badan oo xaddaafa oo cisbitaalka ka shaqeeya. Waa run, cisbitaalku waa cisbitaalkii qaranka, waa la imanaya, laakiin wuxuu u baahan yahay shaqaale fuliya baahidii bukaankana ka jawaabi kara, kooban oo tayo leh. Xirfadduna waa waxa koobaad aynu u baahannahay inaanu dhisno. Shaqaalaha caafimaadku haddaanu xirfad lahayn, suurtagal maaha inuu adeeg caafimaad bixiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baan idinka cudur daaranayaa, shir baan leeyahay, waan ka xumahay inaan idinka tago. Asalaamu calaykum.